Salaadan dad badan oo muslimiin ah maba garanayaanba. Haddaba walaal, ammaanay kugu tahay, u gudbi oo bar walaalahaaga. Adigana haddaadan aqoonin, haddaba baro. Salaadaas waa salaatuljanaaza. Salaatuljanaaza sidee baa loo dugtaa? Waa afar takbiiraad, yacni afar marba Allahu akbar la dhahayaa. Kow, markaad xidhatood Allahu akbar dhahdid, Suuratulfaatixa ayaad akhrinaysaa. Suuratulfaatixa markaad dhammaysid, Allahu akbar ayaad leedahay. Waxaad akhrinaysaa salligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Haddana Allahu akbar baad leedahay. Waxaad akhrinaysaa markaas ducada meydka loogu ducaynayo: Allahuma akfir lahu warxamhu wacaafiihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalah wagsilhu bilmaai walthalji walbarad wanaqihi min alkhataaya kama naqayta athawba alabyada min addanas waabdilhu daaran khayran min daarih waahlan khayran min ahlih wazawjan khayran min zawjih waadkhilhu aljannata waacidhu min cadaabi alqabri wacadaabi annaar. Kadibna waxaad leedahay Allahu akbar. Kadib waad salaam noqsanaysaa. Dhinaca midigta keli ah ayaa waxaad leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullah. Sidaasay kugu dhammaatay. Hal salaam noqsi bay leedahay. Haddaba walaal, muuqaalkan hadduu ku soo gaaray aad faa'iidaysatay, walaalahaaga u gudbi. Nabigeena wuxuu yidhi: qofkii cilmi faa'iido oo aan dadka u gudbinin, maalinka qiyaama liijaam naar.